Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada caawaan idiin hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka iyo madaxweynaha dalka Ruushka ayaa 90 daqiiqo telefoon ku wada hadlayay. Talooyin fara badan oo usoo jeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayuu Ruushku ka dhaga adaygay dagaalka Ukraine, wuxuu ku tilmaamay mid xaqa, waasoo asagoo hadalka u dhigaya. Tigrayga ka dagaalamaya gobolka Tigray ee dowladda Etoobiya dagaalka kula jira ayaa dhegta dhiiga loo daray, goobo fara badan baa laga kiciyey, jabka ayagaa qirtay. Armenia iyo dagaalkii Armenia Azerbaijan udhexeeyey, hallow, dagaalkii Armenia Azerbaijan udhexeeyey ayaa aan shalay kasoo hadalnay ayaa cirka isku shareeray, dhaawaca iyo dhimashadu waa badan yahay. Ukraine iyo Ruushkaan meesha ka maqlayn. North Korea ayaa hub cusub tijaabinaysa, Maraykanka arrintaas kuma faraxsana. Qodobadaas ayaanu dul istaagaynaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. La soo dhaweeyey injineerka meel kastoo dunida ka joogtaana kusoo dhawaada Brit Somali TV. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga, injineer.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga oo salaan kaliya laaba oo diiran. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijka noogu tixan, waana soo dhoweynaya, Cabdixaafid.
Gobonnimo, injineer. Intaasi lamida hawada kuu soo marinaynaa. 90 daqiiqa madaxdaana wada hadlayeen, xaalku waase, injineer?
Arrintu culayskay leedahay kutusaysaa 90 daqiiqo oo telefoon lagu wada hadlo, weliba niman madaxa ood og tahay howlahoodu inay aad iyo aad u fara badan yihiin, wax sahlan maaha. Barnaamijku inuu aad iyo aad u culus yaad arkaysaa. Weliba waxaan odhan lahaa anigu Jarmalka waxaa saaran culays aad iyo aad u fara badan. Waa dhinaca wadamada reer galbeedka qaar ka mida iyo Ukraine culays xoog leh saareen Jarmalku inuusan daacad ka ahayn dagaalka Ukraine, hubka ay u baahan tahana aysan bixinaynin, sida taangiyada caanka ay ku yihiin Jarmalka ee Leopard mataqaanaa iyo qalab kaloo casriya oo Jarmalka lagu tuhmayo. Taas ayaa keentay inuu ka cagajiido isaguna inuu qalabkaas bixiyo, ayagoo ku sababeynaya, Cabdixaafidow, in qalabkaasi aanay tiro fiican oo wax ciidamadooda ka badan aysan haynin, una baahan taha waqti dheer in maarata dib loo dalbo samaysi waxaa loogu kaco. Marka waxaa ka muuqata Jarmalku inuu ka yar cagajiidayo. Dhinaca kale, Jarmalku dagaalkan waa dhibaya. Dharbaaxada dhaqaale ee reer Yurub ku dhacday Jarmalka ayaa ugu daran. Shaqa la'aantu kor bay usii kacaysaa, warshadaha xirmaya waa badanayaan, culaysku waa kusii badanaya Jarmalka marba marka dambaysa. Mar goor dhaweyto maraan la hadlay nin saaxiibkayahoo waqooyiga Jarmalka degan, khaasatan magaalada Bremen, wuxuu ii xaqiijiyey runtii Jarmalku culaysku maalinba maalinta ka dambaysa xagga dhaqaalaha, xagga shaqala'aanta, xagga mataqaana nolosha ijtimaaciga ah, xagga siyaasadda, dhinac walba culaysku wuu kusii badanayaa, iyadoo weliba aad iyo aad looga baqayo winter aad iyo aad u qabow badan inuu imaan doono, taasoo keeni doonta inay culayskaa culays ka badan yimaado. Saas ayaa keentay inuu Olaf Scholz uu Ruushka runtii la hadlo, halka wadamada Maraykanka iyo Ingiriisku aysan diyaar u ahayn inay gebigiisaba la hadlaan. Taasaana keentay inuu ku booriyo Putin inuu dagaalka joojiyo. Dhinaca kale haddaan aado xagga iyo Ruushku ayagu waxay leeyihiin dagaalkani waa cadaalad waana xaq, amniga Ruushka ayay khatar ku tahay Ukraine oo NATO lagu biiriyo. Waxa weeye arrintaasna waxay ka xigaan Ruushku dagaal bay ka xigaan. Dood cusub baana hadda dagaalkaas ka taagan, waanu imaan doonaa qodobkaas, Cabdixaafid.
Waayahay, injineer, qodobkaas dagaalka dib haddaan uga nimaadno, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Jarmalka hadday warshadihii ka xirmayaan, energy oo la goyn kari laayahay, xaaladiisu ay adag tahay, reer galbeedka kalena ay weliba dhaliilo usoo jeedinayo leeyihiin awooddaadu intaas waa ka weyntahay maadaama uu EU-du ugu tun weyn yahay, culaysyada kala duwan baa kaga imaanaya dhaqaale ahaan iyo weliba siyaasad ahaanba. Xaaladoodu waase Jarmalka maxaad is leedahay way samayn karaan oo uu Olaf wax ku furfuri karaa baa is leedahay, mise waxba uma haray?
Runtii Jarmalku waa ka awood badan yihiin inta ay muujinayaan. Jarmalku waa dad aad iyo aad dantooda u yaqaana, sida inta anugu aan ka aqaano. Waa dad xagga kaydka ku fiican, in maarata wax dib loo dhigto, in dadaalku dagaalku iyo maaragtay daalku dheeraan doono dareensan. Waana waddanka ugu horreeya waxa weeyaba kayd shidaal samaystay oo aad u ballaaran, ilaa 80% baahidiisa waa u kaydsan tahay. Marka dhanka kale Jarmalka culaysyo badan waxay uga imaanayaan xagga shaqala'aanta hadday kor u kacdo. Xukuumaddan runtii way liiqliiqanaysaa. Xukuumadda lafteeda sida laysugu sii wadi dooni karo, maadaama ay mataqaanaa waxa la yidhaahdo Ampel coalition ayaa ka jira oo ah maaragtay traffic light coalition baa la yidhahdaa. Macnaha traffic light waa arto waa green iyo mataqaanaa yellow iyo red weeye. Marka saddex xisbi oo green, yellow iyo red ah ayaa isku bahaystay xukunka Jarmalka. Marka saddexdooda xataa si la isugu hayn kara ayaa adkaanaysa dagaalku markuu sii daba dheeraadaba. Culaysyadaas faraha badan iyo ninkan Ukraine haysta oo Yuhuuda, Jarmalkuna ay Yuhuudda u hayaan maaragtay kaar labaad oo runtii mar walba ay iska ilaaliyaan. Aad mararka qaarna isleedahay Yuhuudda waaba u talisaa Jarmalka, ayagoo kaga aargudanaya maaragtay magtaan aan dhammaanin dagaalkii labaad wixii dhacay ah. Marka waxyaabahaasoo isbiirsaday ayaa Jarmalka culays fara badan ku haya. Waxaanan isleeyahay anugu Jarmalku haddaan dagaalkan hadda siday noqotaba aan loo qaboojin ama Ruushka aan waxa uu dalbanayo wax uun aan laga aqoonsan ama wax uun laga yeelin, isaga bax, waxa uu Ruushka ku baxaya maaha. Mana aha arrintan runtii. Ruushku sida uu sheegayba waa securityga dalkiisa ayuu ka dagaalamayaa. Marka way ka go'an tahay Ruushku inuusan arrintan ka noqon, laakiin Jarmalku waxay leeyihin intaan wejigabax Ruushka kugu dhicin, dharbaaxadii galabdhood kugu dhexda waad ogeede, mid ka sii daran intuusan kugu dhicin hadda isaga bax meesha.
Hagaag injineer, aad iyo aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, falanqaynta ayaa daawanaysaan. Qodobkii koowaad ayuu ahaa maxaa Jarmalka la gudboon? Ruushku waa ka dhaga adeygay, baaqi u diray. Ra'yigiina iyo fikirkiina loo wadaaga maadaama dad xogaalatiin. Injineer, fallaagadii Tigrayga ayaa dhegta dhiigga loo daray, jabkana ayagaa qirtay. Jab markaa adigu qiratay wax ka daran waa ka xanuun badan yahay kan kale ayaa la leeyahay. Eritrea iyo weliba waxaa isugu tegey Ethiopia. Soo dhowo.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow. Ururkan Eritrea TPLF waa urur argagixiso horta. Xaqiiqo wey inay urur argagixisan yihiin. Gobolka oo dhan bay argagixis ku hayeen. Dhibaatada ay ka sameeyeen gobolka Geeska Africa dadko dhan waa ogyahay. 30kii sano ay xukunka joogeen waxyaabaha aafada leh, khaasatan dalka Soomaaliya dhibaatada ay u geysteen waa dhibaato la wada ogyahay, qarsannahayna, xanuun badanna iyo uur ku taalla ku reebta dadka. In maanta la hareereeyo oo la isugu tago dhinac, ma garanaysaa, nimanka la yidhahdo Eritriyiintu ay ka dharbaaxeen. Runtiina jabka horta Tigree ku dhacay inta badan Eritrea kaga yimaadaa. Eritrea hore mataqaanaa nidaamkan ula soo dagaalantay dagaal xun oo qaraar oo la yidhaahdo ilaa dad rubac milyan ka badan baa ku dhintaa la yidhaahdaa dagaalkii ay la galeen Etoobiya kal hore xilliga ay joogeen nimankan Tigreega ah. Laakiin hadda waa cadow u jabay, way garaacaan maalin walba, wayna xuduudka waa ka soo riixeen, gudahay ugu jiraan. Dhinaca kale ee waxaa laleeyahay Amxaarada iyada lafta waa lagu soo durkay oo dhul fara badan oo ay hore u haysteen ayaa laga qabsaday. Runtii waxaana la joogahan isleeyahay xilligii hubka dhigis lagu samayn lahaa kooxaha Tigreega ah, buuraha iyo godadka ay ku jiraana loogu tegi lahaa, laga soo bixin lahaa, Cabdixaafid.
Hagaag injineer, dabcan dagaalkaas waa daba dheeraaday. Azerbaijan iyo meesha la yihahda Armenia shalayna waanu kasoo warranay. Injineere, dagaalkii waxaa moodaa inuu aad u sii kacay. Antony Blinken oo ah wasiirka xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxa uu sheegay Ruushku inuu qayb ka yahay dagaalkaas oo dadka isku hubeynaya si loogaga sii jeesto dagaalka Ruushka iyo ee u dhexeeya Ukraine. Dagaalkan xagee buu marayaa? Ruushka sulug ma ku leeyahay?
Horta Ruushku lugma ku leeyahay waa su-aal aad iyo aad u fiican, wuuna ku lahaan karaa. Waxaan ognahay Ruushku Armenia ayuu saldhig ku leeyahay, saldhig military buu ku leeyahay xoog leh. Waxaana jira oo aan rabo inaan daawadayaasheeda la socodsiiyo ama la wadaago in Ruushka iyo Armenia uu ka dhexeeyo heshiis amni oo haddii waddanka Armenia gudihiisa dagaal soo aado, ciidamada Ruushka waxay amar u haystaan inay ka qayb qaataan. Marka horta taas waa tan. Armenia waa waddan dayacan ma aha, laakiin gardarradeedaa badan. Armenia waddan yar weeye. Waxaan rabaa bal inaan horta bal daawadayaasha xoogaa yar ka xasuusiyo waddanka Armenia lagu leeyahay gebigiisuba 3 milyan horta ma dhamma. Waa waddanka waddamada caalamka ka jira, waa waddanka la yidhaahdo diasporadiisa ayaa ka badan dadka gudaha ku nool. Ilaa 5 milyan oo Ukrainiana ayaa diasporaha ku nool.
3 milyan ku dhowaad, aan idhaahda 2 milyan iyo xoogaa Ruushka ayay degan yihiin. Maraykanka ayaa ku xiga oo mataqaanaa diasporada xoogga leh ay degan tahay. Faransa kusii xigta. Waddamada Bariga Dhexe ayay xoogu degan yihiin. Marka si kastaba ha ahaato, Armenia iyadaa dagaalkan juqajuqaysay, ayadana dharbaaxa aad iyo aad u kulul ay ku dhacday. Waxaa laleeyahay dhimashadu waa 155. Waxaad arkaysaa marka waddankii yaraa ayaa dheeridu ku badan tahay, iyagaa wax bilaababay la sheegay dagaalkan. Ciilna wuxuu ka hayaa meeshii hadda ka hor lagu dagaalamay iyo dhulkii laga qabsaday. Azerbaijaaniintu dagaalkii 2000 ka dhacay meesha waxay ku qabsadeen ilaa iyo 300 oo magaalo oo deegaan ayay ku qabsadeen. Waxay la soo wareegeen wax alla wixii dhul ahaa ee ka maqnaa ayaa gacantooda soo galay, oo dhul aad iyo aad u weyn ah. Marka Armenia runtii culays fara badan baa haya. Xagga kalena waddanka Azerbaijan leeyahay waa waddamada wuxuu ka mid yahay qabaa'ilada Turkida ay ku nool yihiin, afka Turkida looga hadlo. Ilaa shan dal weeye oo Turkiya markii laga saaro waddamadaas, Kirgisia ka mida, waxaa ka mida waddanka la yidhaha Kazakhstan, waxaa ka mida Uzbeka, Turkmenistana ka mida. Waddamadaas waddamada asalkoodu dadkaas ay yihiin dad Turki ah. Marka mar walba hiilada Turkigu bannaanka u taallaa. Weliba hadda wuxuu Erdogan ka shaqaynayaa in lixdaas daloo Turkigu ku jiro in loo sameeyo aag dhaqaale oo isku xiran iyo aag difaac oo ay mataqaanaa isku bahaystaan, amnigoodana loo sugo si aan loogu soo gardaroon sida hadda Armenia ay samaynayso, Cabdixaafid.
Ruushku laguma ku leeyahay?
Ruushku kama maqnaan karo labadan dalba. Horta saad la socotaanba waxay ka mid ahaayeen Soviet Unionkii, dad Ruushaha ku nool, laakiin Ruushka saan kuu sheegaba heshiis qaasa oo heshiis amni ah ayaa ka dhexeeya iyaga iyo Armenia. Taasuna waxay kutusaysaa haddii dagaalku qaraaraado ama dhinaca Armenia loo ay Azerbaijaaniintu galaan inuu Ruushku qayb ka noqonayo.
Waa hagaag, daawadayaal, laba qodob baa noo soo socda oo ay ka mid tahay North Korea oo hub cusub tijaabinaysa. Waadna ogtihiin North Korea cidna kama haybaysato, wax allaala wuxuu doono ayuu afuufaa. Ilaa iyo haatanna in lagu duulayo ama lagu duulay midna ma muuqato. Muxuu kaga duwan yahay? Waynu dul istaagi doonaa, balse dagaalkii Ruushka iyo Ukraine marka hore, injineer, 24kii saaca lasoo dhaafay xagee wax maraya?
Cabdixaafidoo, dagaalkaasu aad buu u qaraar yahay. Ukrainiintu waxay sheeganayaan guulo, sorry, guulo ballaaran ayay sheeganayaan Ukrainiintu. Maanta waxaa laleeyahay waxa Zelenski wuxuu tegay Izium, magaalada ugu weyn ee magaalooyinkii laga kiciyey Ruushka ayuu booqasho ku tagaa laleeyahay. Runtii Ruushka arrintaa way ka hadleen. Rag khubro ah oo Ruushku waxay u soo jeediyeen Putin inuu gaadgaadmada iyo inta iska daayo awooddii Ruushka ee military uu bannaanka soo dhigo. Xilligii waxaa la joogaa layidhi edeb edeb loo yeeli lahaa Ukraine, qalabka casriga ahaana la isticmaali lahaa. Waxaa la sheegaya hadda weekendkan markii ay qabsanayeen dhinac bariga Ukrainiintu in saraakiisha Ruushka ay diideen in diyaaradaha dagaalka Ruushka ay meesha ka dagaal galaan, oo mataqaana la yidhi ka baxa dagaalka la yidhi. Weliba laleeyahay amarkaas ilaa Putin uu ka yimid. Runtii waxaa sababtu waxaa laleeyahay kulle waa arrin mataqaanaa istiraatiijiyadeed ama arrin mataqaanaa dib u garasho xeel dagaal ama farsama socota. Laakiin runta waxaa ah in Ruushku dagaalka sida ay aaminsan yihiin dad badan oo weliba Ruusha oo dadka militariga u dhuuntalola ah inaanu dagaal saxa weli meesha ka gelin, loona baahan yahay inuu dagaalka waxa uu bixiyo howlgalka, inta howlgalka bixiyo dagaal lagu qaado Ukrainena mataqaanaa edab loo yeelo. Arrintaas wey arrinta dooda ah ee hadda ka taagan Ruushka, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer. Wararka odhanaya Ruushkii waa la jabshay, xaaladii qabowgii baa soo dhow, qalabku haysta qalab casriya ma ahan, muddo dheer Ruushku dagaal ma gelinin, sidaa awgeed Ruushka waa lagu kala baxayaa qabowgu markuu bilowdo. Arrintaa ka warraya.
Runtii arrintu wax waa ka jiri karaan, laakiin hal baan rabaa inaan, Xaafidow, aan isxasuusino. Horta Ruushku isagaa gardaraa, gardaruu ku soo aaday Ukraine, gardaruu dal UN-ta laga aqoonsan yahay oo xor ah oo ka mida waddamada caalamka ayuu inta duulaan ku soo qaado burburiyey, dadkoodii laayey, qaxiyey, 10 milyan oo Ukrainiina qaxiyey. Xanuunka ay leedahay waa dareemi karaa qof walba marka maanta dalkaaga inta lagugu yimaado waddan shisheeya oo kugu burburiyo, Eeraboorada ka burburiyo, tareenada ka burburiyo, agabyada mataqaanaa bini aadamka ay ku noolaayeen uu baabi'iyo. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Xanuunkaas ayaa Ukraine ku dhacay. Ukraine keli ma noqone, saaxiibbay yeelatay. Waxay kasbatay reer galbeedkii oo baqdin weyn ka qaba haddii Ruushku uu meeshan qabsado ay waddamo kale ku xigi karaan, sida waddamada Georgia iyo mataqaanaa Moldova, waddamadaas inay ku xigi doonaan cabsi ah ayaa jirta, waana u badan tahay inay ku xigi doonaan oo uusan mataqaanaa Ruushku meesha ku joogsan. Meeshaana geopoliticalka guud marka la eego, xigmadda meesha dhex taallaa, Cabdixaafido, waxay tahay: war ayaguba bari bay usoo socdaane, maxaa aniga ii diidan inaan galbeed u dhaqaaqo? Waxaan isleeyahay qof kasta waa fahmi karaa, ma garanaysaa, wadamadii NATO barigii unbay usii durkayaan. Hadday halkan hadda Ukraine iyo ay liqaan iyo Georgiana, waxaa qasaba wadamadii aan hadda ka hadlaynay ee Sovietka ka mid ka ahaan jiray, asalka Turkiguna uu yahay, inay iyagana laleeyahay soo xarooda. Waa iska war cad waaye. Marka waxa meesha waxa is haysta rag baa is haysta, waxa la isku haystaana waxa weeye intuus asagu qabsan adigu qabso, kolley la isdhaafi maayo. Taasaa xaqiiqa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Engineer Daawdeer. Mar kale soo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Engineer, North Korea hub cusub ayay tijaabisay. Horay hub badan bay u tijaabisay. Maraykanku cagajuglayn iyo hadalla adag inuu kasoo saaray il gaaraan ku haynaa maahane, halkaa uma dhaafo. See waxu jira?
Cabdixaafidow, runtii Kim Jong Un maalin waa kii hadlay markuu aabihii iyo awowgii iyo u dabaaldegayey magaalada Pyongyang. Waa kii isugu yimid, waa isugu yeeray saraakiishiisa ciidanka iyo wax alle wuxuu u talinayey. Meeshaasna bayaan buu kaga dhawaaqay. Wuxuu ku dhawaaqay waddanka la yidhaahdo Korea ama North Korea ama People's Republic of Korea, sida hadba loo yaqaano, in ay ka baxday, ay ku biirtay kooxda nuclearka iskale, ay tahay dal nucleara oo maanta wax soo haweysan kara, iska badaa dagaal lagu qaadee, cid xataa maaragtay soo hanqalloocsan karta aysan jirin, oo maaragtay ay isdifaaci karto, weliba ay goob alla goobtay doonto adduunka ay gaari doonto. Haddana waxaa kaloo cusub inay hadda la filayo maalmaha soo socda inay tijaabadii toddobaad ee nuclearka ay samayn doonaan. Arrimahaas weli Maraykanku waa ka gaagaabsanayaa. Malaha waxaa la isleeyahay yaa culaysyo kala imaan, inkastoo Koreya agteeda iyo Chiniiska agtooda xulufooyin kale laga abuurayo waayahanba. Haddana waxaa muuqata, Cabdixaafidow, waa cusub in adduunka u baryi doono goordhow. Welina waa ku dhex jirnaa hadda, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa hillaac cusub baan arki doonaa haddaan noolnaa.
Onkadkii hilaac waa isdaba joogaa waan leenahay, saaxiib yaal. Habeen dambe haddii Ilaahay uu yidhaahdo, barnaamijkeenu xiise gaara ayuu yeelanayaa, arrimo ka dhacaya caalamka haddii Ilaahay yidhaahdo awgeed. Warar hufan oo isku dheelitiran oon cidna u haylinaynin ayaan idiin soo gudbinaynaa. Adigu si aad fikir oga qaadatid markaanu wararkaa kala duwan idiin soo bandhigna haddii Ilahay yidhaahdo, sida halkaan caadigana ahaan jirtayba. Engineer, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawada idinkana idin mahad celinaynaa. Saaxiibadiin la wadaaga muuqaaladii idin dhaafay xiisaha badnaa. Waa kan uu ka mid yahay King Charles the Third iyo wuxuu Qur-aanka iyo diinta Islaamka yiri. Daawasho wacan, waa mahadsantii.